Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, maayirka degmada Togwajaale ayaa kormeer ballaadhan ku maray goobaha diiwaangelinta doorashooyinka oo ay ka socotay degmada Togwajaale maray u ambabaxiyeen dalka Itoobiya, gaar ahaana dowladda deegaanka Soomaalida ee DDSI, islamarkaasina ay kulamo arrimaha labada dowladood ay u tegayeen. Wafdigan intii aanu gaadhin degmada Wajaale waxa uu sii maray deegaanada kala duwan ee ka socoto diiwaangelinta madaniga ahi. Markii ay gaadheen degmada Togwajaalena waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige iyo sidoo kale Maxamed Muuse Diiriye, wasiir dowlaha wasaaradda amniga Somaliland, iyo maayirka degmada Togwajaale oo si wada jiro ugu baaqay inay dadka reer Wajaale ka faa'iidaystaan diiwaangelinta madaniga ah.
Saacadda wasiir, saaka 6dii subaxnimo ayaa waxaa ka bilaabmay degmadii Togwajaale kaadhqaadashadii. Si habsame ay u socotaa, waa 7 goobood. Inkasta oo arrin xagga farsamada cillada ah ay sanaaduuq Gebile berigii hore laga soo raro halkana, xalkoodana iminkaan gaadhi doonaa. Intaa yaroo keliya ayaa jirta. Si habsamee u socotaa, dadku si fiican ba u qaadanayaan, isfaham fiican baa ka jira.
Aynu joogno maanta wakhtigii kaadh qaadashada. Fariinta aynu diraynaa maanta wax kale maaha, waa hal fariin ummadda aynu u dirayno. Ummaddeenna degmada Wajaale waxaynu ku buurinaynaa oo aynu leenahay waxaa la gaadhay wakhtigii kaadh qaadashada. Waa jaanis, muddo 5 cishaa baynu haysanaa, yaanu ina dhaafin. Qof kastoo reer Wajaale fariintaynu u diraynaa waxa weeye, qof walowba halkaad ka qaadatay kaadhka kaalay qaado, yaanu ku dhaafin. Yaynaan goobtii uu ka qaatay qofku yaanaynaan jaanis kaa luuskaraynin. Waa wakhti dheer. Waraaqdu xataa hadday kaa luntay kaalay oo waad imanaysaa, kaadhkaaga nationalitygaad soo qaadanaysaa, ID kaadhkaaga soo qaado, adigaa lagu eegaya, labadaa laysu eegaya, maaha wax la waayayo. Haddii aad meeshaad ka qaadatay timaaddo waad helaysaa qof walowba, laakiin jaaniskaasi yaanuna dhaafin. Ummaddeenna waxaynu ku buurin
Uga talinaysaa aayaha dalkaaga. Ciddii aad u dooran lahayd ee dalkan ku aamin lahayd baad ku dooranaysaa. Mustaqbalkii dalkaagaa kaadhkaa ku xidhan. Waxaan idinku boorinayaa kaadhkaa qaadataan si aa ugu hiilisaan qarannimadiinna, ciddii doontaanna ugu doorataan. Waxa laydinka baahayay maanta kaadhkaasi ma aha uun maanta, waxaa weeyaan kaadhkaad ku dooran lahaydeen golaha deegaanka, waa kii aad ku dooran lahayd baarlamaanka soo socda oo ay naga xigto muddo sannadiya waxoogaaya. Laakiin maanta intiina qaadataa doorashadaa gelaysa, intiina qaadataa muxuu ahay cidday dooran lahayd ku dooran doonta. Iyo idin seegin baan leeyahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.